Xasan Fanax.
Cabdifanax.
Xasan Fanax.
Haye, maanta Konza ayaad joogtaa, Mabsa Group ayaa ku keentay. Sidaad u aragtaa dhulka lagu keenay?
Dhulkan waxaan u arkaa waa meel fiican. Konza City waxa weeye kulle waa meel deegaanka aad ugu fiican weeyaan, hawo fiican oo macaan bay leedahay.
Waa tahay.
Waxaan leenahay dadka dee ninkii deegaan raba ha imaado meeshan Konza City ha imaado.
Waa tahay.
Dhulkuna aad buu rakiis u yahay. Marka waxaan leeyahay dadka soo dhowaada baan leeyahay.
Haye, meeshan magaalada waa lagu keenay, waad aragtay, mustaqbalkeeda waa sidee?
Mustaqbalkeegu aad buu u fiicnaanayaa, ilaa hal sana kabacdi waa aad buu u fiicnaanaya insha Allah.
Haye, meel ilmo lagu korsan karo ma tahay deegaankan?
Haa.
Ilmaha u roon, buuqay magaalada ma looga raysanaya?
Waa looga raysanaya markii wax kastaba oo macnaha ma garanaysaa waxbarashadii nuuc kastaba la keeno, maadi iyo diiniba haddii la keeno, waa looga raysanaya magaalada. Xagga hawada iyo caafimaadka waa looga raysanayaa.
Waa tahay.
Islii waxa weeye ilmaha xanuun bay ka bixi laayihiin. Marka waxaan leenahay dadka war banaanka usoo baxo, wax iibsada.
Waa tahay.
Haa. Anuu hadda dhul baan ka qabsanaya hadda.
Haye, kambaniga Mabsa adeega aad kala kulantay maanta maadaama iyaga inta ku keeneen?
Iyaga ay soo dhaweeyey, gaariga igu soo qaaday, haddana way sii celinayaan. Marka kambanigana waxaan leeyahay oo u shaqaynaya, u adeegaya dadka Soomaalida ahee raba inay banaanka u soo baxaan, waa kambaniga aad baan u hambalyanaya, waa kambani fiican baan leeyahay, aad baad saa ugu dadaala.